Tan iyo markii uu soo baxay warka sheegaya in darawalkii gaarka ahaa ee guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal, sidoo kalena ka mid ahaa gacanyarayaashiisa, uu ku biiray Al-Shabaab, waxaa halis galay amniga madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya. Marna lama filaynin in nin darawal u ahaa guddoomiye baarlamaan uu u goosto koox argagixiso ah, waayahoodiina uu dhammaad marayo. Ninkan darawalka ahaa, sidoo kalena gacanyarayaashii guddoomiye Mursal ka mid ahaa, waxaa magaciisa lagu sheegay Xuseen Maxamed Xasan, waxaana in kooxda Al-Shabaab uu ku biiro ka dhashay hadalhayn iyo shaki xooggan. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya ku biiritaanka Al-Shabaab ee darawalkii guddoomiye Mursal. Warar ayaa sheegaya in Xuseen Maxamed Xasan sababta ku kaliftay in uu ku biiro Al-Shabaab ay tahay kadib markii rag ay isku dhowaayeen loo qabtay weerarkii Villa Rose ee dhacay bishii lasoo dhaafay. Darawalka isku dhiibay Al-Shabaab waxaa la sheegayaa in ay saaxiibo dhow ahaayeen rag kale oo ka howlgala xafiisyada madaxda sare ee dalka, gaar ahaan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, xafiiska guddoonka baarlamaanka iyo kan hay'adda nabadsugidda. Arrintan waxa ay dhalisay tuhuno kale oo ah waxa laga filan karo howlwadeennada kale ee ka tirsan dowladda, gaar ahaan darawallada iyo ilaalada gaarka ah ee xafiisyada madaxda ee Farmaajo iyo Fahad ay ku beereen xafiisyada dowladda. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu qirtay in darawalkiisa gaarka ah uu ahaa Xuseen Maxamed Xasan, kaas oo ku biiray Al-Shabaab, islamarkaana uu la shaqaynayay 4tii sano ee lasoo dhaafay. Sidoo kale waxa uu sheegay in gurigiisa uu ka tegey markii uu ku biirayay Al-Shabaab. Mursal oo hadda ku maqan dalka dibaddiisa ayaa sheegay in uusan garanaynin sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in Xuseen uu ku biiro Al-Shabaab. Kadib weerarkii Villa Rose oo dhacay bishii hore, dowladda Soomaaliya waxay baaris iyo dabagal ku bilowday dhammaan shaqaalaha dowladda, iyadoo markii baaristaasi la bilaabay ay baxsadeen xubno dowladda ka tirsan oo la shaqaynayay kooxda Al-Shabaab. Weerarkii hoteelka Villa Rosa oo ku yaala xayndaabka madaxtooyada waxa uu dhaliyey tuhuno la xiriira suurtagalnimada in saraakiil iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda ay fududeeyeen weerarkaasi, kuwaasi oo hadda dabagal iyo baaris ay ku waddo hay'adda NISA. Haddii miinabaarihii gaarka ahaa ee Farmaajo loo qabtay tuhun amni, haddii darawalkii Mursal iska dhiibay Al-Shabaab, haddii xafiiska ra'iisul wasaaraha la sheegay in kaararkii aqoonsiga loo qeybiyey dad aan la aqoon, waxa ay ka dhigan tahay in amniga madaxda uu halis ku jiro. Dhammaan xubnaha hadda dabagalka lagu hayo ama ay soo gashay tuhno la xiriira inay Shabaab la shaqeeyaan waa howlwadeenno la qoray muddadii ay xafiiska joogeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Weli hay-adaha ammaanka dowladda war rasmi ah kama soo saarin baxsashada darawalkii gaarka ahaa ee guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal, sidoo kalena ka mid ahaa gacanyarayaashiisa.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.